Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa ka mid ah wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan oo Axmed Madoobe kala hadlay in uu qaar dhimo shuruudaha adag ee uu hordhigay shirka Muqdisho uga furmaya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo beesha caalamka oo garwadeenka. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo soo saartay qaabka loo qaadayo dacwadda badda ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, iyo wafdigii ka socday dowladda Soomaaliya oo si weyn loogu soo dhaweeyay wadanka Holland, gaar ahaana maxkamadda Heega. Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay madaafiicdii lagu beegsaday xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, iyo xildhibaan Mahad Salaad oo ka mida baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday oo ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin inay ka dambeeyeen hoobiyaashaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shaqo joojin ku sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa, iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Jowhar. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawade, haddaad joogto xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ka dalbaday inay joojiyaan qaar ka mid a shuruudaha adag ee hordhigayaan shirka Muqdisho ka furmaya. Qaramada Midoobay waxay u gogol xaaraysaa sidii isfaham buuxa loo gaari lahaa, heshiisna loo wada saxiixo lahaa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Muqdisho ayuu hoygiisa kula kulmay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan. Qoraal lagu baahiyey bogga Facebook ee madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay inuu kulankaasi ka dhacay hoyga uu Axmed Madoobe degan yahay magaalada Muqdisho oo ku dhex yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, islamarkaasna labada mas-uul ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulanka gaarka ee uu la qaato wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan waxa uu ahaa mid lagu lafaguray guud ahaanba xaalada guud ee doorashooyinka, isqabqabsiga u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, shuruudaha ay qaar ka mida maamul goboleedyadu soo jeediyeen ay hordhigeen madaxda muddaxileedkeedu dhammaaday ee dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka. Waxaana la sheegay in la isku afkartay in dadaalada socda hore loo sii wado oo uusan caqabad ku noqon wadahadalada doorashooyinka. Kulanka waxaa la sheegay in Qaramada Midoobay ay soo jeedisay in mas-uuliyiinta iyo sidoo kaleeta madaxda ka qeybgalaysa shirka ay joojiyaan shuruudaha adaga ee ay qaar ka mid a maamul goboleedyadu la yimaadeen, si uusan shirku waqti badan u qaadan uusan u fashilmin. Ergagaarka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dalbaday madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inay joojiyaan maamulada Puntland iyo Jubbaland shuruudaha keeni kara in shirku dib u dhac weyn uu ku yimaado uuna fashilmo. Waxa uu sheegay in shirkani oo ay garwadeen ka tahay Qaramada Midoobey ay lagama maarmaan tahay in dhinacyadu ay heshiis kama dambaysa ku saxiixdaan si dalku doorasho u aado. James Swan waxa uu sheegay in waqtiga lagu jiro ay ka muhiimsan tahay xilligan shuruudaha lasoo gudbiyo, wuxuuna sheegay in waqtiga uu adag yahay loona baahan yahay shacabka Soomaaliyeed loo turo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa isagu waxa uu gaaray magaalada Muqdisho, isagoo halkaasi kaga qeybgelaya shirka ay beesha caalamka cilaamisay ee ka dhacaya teendhada Afisyoone ee xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulankan ula qaatay ergey gaarka ee Qaramada Midoobey James Swan. Waxaa la sheegay in sidoo kaleeta diiradda lagu saaray ammaanka iyo sidii doorashooyinka ay u ilaalin lahaayeen ciidamada Qaramada Midoobey ay taageerto ee Midowga Afrika. Iminka waxaa Axmed Madoobe ilaalinaya ciidamadiisa gaarka iyo kuwa Qaramada Midoobey ay taageerto ee AMISOM, kuwaas uu isku haleyn buuxda uu ku qabo. Shuruudaha horey ay usoo gudbiyeen madaxda Jubbaland iyo Puntland inay ka qayb galaan shirkaas ayay ahayd in marka horeeta la helo xarun ka madax bannaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaana Xarunta Xalane oo ay beesha caalamku degan tahay iyo in amniga goobta ay sugaan ciidamada AMISOM, iyadoo sidoo kaleeta ay beesha caalamku damaanad qaadayso wax walba oo kasoo baxa heshiiskaasi inay iyadu dhaqangeli doonto. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu sidoo kaleeta doonayaa in arrinta gobolka Gedo si weyn loo faaqido, iyadoo arrintaasna Qaramada Midoobay ay doonayso inaan wadahadalkani uu lagu soo qaadin, maadaama horey Baydhabo loogu soo falanqeeyey, heshiisna looga soo gaaray. Shirkan oo ka dhacaya teendhadii 4 sano ka hor lagu doortay madaxweyne Farmaajo waxay mar kaleeta Soomaaliya u tahay wejigabax weyn, maadaama ay iyagu dhexdooda ku heshii waayeen ayna qabsan waayeen shirka iyo ka talinta. 3 jeer oo horeetay oo madaxweyne Farmaajo uu ku baaqay shirka ayuu ku fashilmay kadib markii ay yimaad diideen maamul goboleedyada ayna kasoo horjeesteen labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Iminka shirka oo ay mar kaleeta beesha caalamku gacanta ku hayso waxaa la filayaa in lagu saxiixo heshiiska madambaysa oo doorashooyinka. Wuxuu ku suwaadayaa iyadoo xaalka Soomaaliya uu marayo meel xasaasiya, buruursi badanna uu ka jiro magaalada Muqdisho, halkaas oo ay mucaaradku sheegeen in lagu hayo cuburin iyo dhibaateyn. Lama oga sida shirkan uu maalin gudahood ugu soo gabangaboobi doono iyo in kaleete, waxaana la filayaa in dhinacyada kala duwan ay qaadaan tallaabooyin isla ogola oo sahli karta in dalka ay doorasha ka dhacdo. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo 15-ka bishan u fareysanaysa dhageysiga dacwadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa ay shaacisay qaabka ay u dhageysanayso. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay kaga hadashay qaabka ay dacwadda u dhageysanayso u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ICJ ayaa qoraalkeeda ku sheegtay in dhageysiga dacwadda uu socon doono 15-ka ilaa iyo 24-ta Maarso 2021, kana dhici doono xarunta magaalada Heega ee dalka Holland. Garsoorayaasha maxkamadda ayaa uga qeybgalaya dacwadda si toosa iyagoo ku sugan maxkamadda iyo iyagoo ka qeybgalaya dhanka qaadka internetka cudurka COVID-19 awgiis. Sidoo kaleeta dhinacyada matalaya labada dal ee dacwadda ka dhexaysa ayaa qaarkood ku sugnaan doona xarunta maxkamadda, halka qaar kaleetana ay ka qeybgeli doonaan iyagoo ka arkaya qeybka fogaan aragga ama qadka internetka. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka waxa ay sheegtay inay rajeynayso in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintani loo soo afmeero, islamarkaasna ay kusoo gabangabowdo si wanaagsan. Qoraalka lagu soo jadwaleeyey sida ay u dhacayso dacwadda badda iyo dhageysigeeda waxaa lagu sheegay sidoo kaleete inay muhiim tahay in dhammaan daneeyaashu ay la socdaan arrintaasi, maadaama waqtiga iyo jadwalka loo sameeyey ay tahay mid kamadambaysa oo dacwadda lagu dhageysanayo. Dowladda Kenya oo dhowr jeer horeeta codsatay in aan la qaadin dacwadda ee dib loo dhigo ayaa iminka ku qasban inay ka qayb gasho. Dhanka kaleetana wafdigii ka socda dowladda Soomaaliya ee ka qaybgalaya dacwadda badda ayaa gaaray maxkamadda caalamiga ee Heega, halkaas oo ay mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda iyo sidoo kaleeta dowladda Holland ay kusoo dhaweeyeen. Mas-uuliyiintan oo uu horkacayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo xeeryaalaha guud ee dalka ayaa waxa ay halkaasi u tageen inay ka qayb galaan dhageysiga dacwadda badda, islamarkaasna ay Soomaaliya ku matalaan. Wasiirkii horeetay arrimaha dabadda Soomaaliya, iminkana ah safiir ka tirsan Soomaaliya, Yuusuf Garaad Cumar ayaa sheegay in ay dacwadda badda ay ka qeybgeli doonaan, wafdigii dowladana ay gaareen magaalada Heeg ee dalka Holland. Waxa ay sheegeen muhiimadda ay leedahay in shacabka Soomaaliyeed ay u istaagaan siday u muujin lahaayeen aragtidooda una garab istaagi lahaayeen dowladnimada Soomaaliya iyo badda ay xaqa u leeyihiin. Waxa uu sheegay Mudane Yuusuf Garaad Cumar in shacabka Soomaaliyeed ay uga mahad celinayaan dhiiranaanta iyo difaaca adag ee ay ugu jiraan baddooda, isagoo ku booriyey in lasii laba jibaaro dadaalada ay shacabku ku doonayaan inay aragtidooda ku biiriyaan sida ay badda Soomaaliya xaqa ugu leedahay. Wasiirkii horeetay arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa sheegay in mas-uuliyiinta ka qaybgelaya ee dowladda ku matalaya ay yihiin xeeldheerayaal, isagoo guul wax ku oole ka rajeeyey Inay shirkaasi dowladda Soomaaliya kala timaado dacwadan ay ku guuleysato. Waxa uu sheegay inay aada ugu kalsoon yihiin aqoonta iyo khibradda ay u leeyihiin arrimaha dacwadda badda, isagoo hoosta ka xariiqay in guushu ay dhowdahay, shacabkana looga baahan yahay inay garab istaagaan dowladda Soomaaliya war-saxaafadeedyada ay soo saari doonto. Dowladda Soomaaliya ayaa wafdigan ay u dirtay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Heeg waxaa la filayaa inay noqdaan kuwa sida rasmiga ugu matala dowladda ee aragtida dowladda ka turjuma. Madaxda ka qeybgalaysa dhageysiga dacwadda badda ayaana waxay iskugu jiraan xeeldheerayaal arrimaha sharciga, mas-uuliyiin sarsare oo dowladda ka tirsan iyo sidoo kaleete dad aqoon-yahanaha oo dhanka khubarada ah. Waxaana sidoo kaleete la rajeynayaa in dacwadda baddu ay noqon doonto mid Soomaaliya ay guul wax ku ole kasoo gaarto iminka, sida ay muujinayaan xeeldheerayaasha arrimaha sharciga. Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saartay hoobiyaal lagu weeraray xarunta Xalane oo saldhigga u ahaa dowladaha hesheeye ee magaalada Muqdisho safaaradaha ku leh. Ergeygaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey James Swan ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku cambaareeyay madaafiicda lagu garaacay xarunta Xalane oo ku dhex taalla xaydaabka gidaarka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, mana jiraan xarumo ay leedahay Qaramada Midoobay oo waxyeelo kasoo gaartay, mana jirto shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay oo ku waxyeeloobay hobiyaasha sida la sheegay. Waxa uu sheegay in ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ay cambaareynayaan madaafiicda halkaasi lagu waxyeeleeyey, islamarkaasna la sheegay in lagu dhibaateeyey qaar ka mid a xarumaha ay deganaayeen ciidamada AMISOM. Waxa ay madaafiicdu ay haleeshay goobo ay ku sugnaayeen ciidamada AMISOM, inkasteeto aan la sheegin khasaare ka dhashay oo dhanka nolosha, haddana waxaa si weyn u burburay goobo ay ciidamadu deganaayeen iyo xafiisyo gaar oo ay lahaayeen. Waxa ay kusoo aadeen madaafiicdani xilli magaalada Muqdisho ay ka jiraan jaawareer dhinaca siyaasadda iyo rabshado muddo soo socday. Waxa ay sheegaysaa beesha caalamku inay si weyn u cambaareynayso weerarkaas oo ah mid bahalnimo, laguna soo aadiyey xilli ay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xalane, uu ka dhacayo kulan looga hadlayo aayaha Soomaaliya, heshiisna looga gaarayo doorashooyinka murugsan. Siyaasadda Soomaaliya ee isdiidan ayaa inta badan lagu soo waramayaa inay door ku leedahay isqabqabsiga iyo amni darada magaalada Muqdisho. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ku eedeeyay Fahad Yaasiin iyo sidoo kaleete Cabdiraxmaan Dheere iyo Madaxweyne Farmaajo inay qeyb weyn ka qaateen in hubiyaal lagu garaaco goobtii uu ka dhacayay shirka magaalada Muqdisho ee arrimaha Soomaaliya xalka looga gaaraya doorashooyinka. Waxa uu sheegay Mahad Salaad inay laba Shabaab wada shaqeeyeen, islamarkaasna ay suurtagal tahay in madaxda dowladdu arrintaas ay ka dambeeyeen, ayagoo doonaya in xarunta Qaramada Midoobey ee Xalane laga wareejiyo shirka loona wareejiyo goobta ay dowladda Soomaaliya rabto ee madaxtooyada. Waxa uu sheegay inay qalqal gelinayaan halka ay maamul goboleedyada qaarkood dalbadeen inuu shirku ka dhaco, iyagoo meesha ka saaraya amniga xarunta Xalane, waa siduu hadalka u dhigay. Marka laga reebo eedeyntan uu jeediyey Mahad Salaad oo ka tirsan Golaha Shacabka ee waqtigoodu dhammaaday, ayaa haddana waxaa jirta walwal iyo cabsi weyn oo ku aadan in khatarta Al-Shabaab weli ay taagan tahay, maadaama ay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaana xaruntii lagu shirayay ee Qaramada Midoobay ee amnigeeda sida weyn loo ilaalinayay, ay hoobiyaal ku garaaceen. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaqo joojin ku sameeyey guddoomiyihii magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne waxa uu shaqo joojin ugu sameeyey guddoomiyihii golaha deegaanka magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad, markuu arkay eedeymaha la xiriira dhaqan la-aanta nidaamka maamulka dhaqaalaha ee degmada Boosaaso, markuu tala soo jeedinta wasaaradda dhageystay iyo dimuqraadiyadda maamulka Puntland, markuu tixgeliyey cabashooyinka ka imaanaya shacabka degmada Boosaaso, waxa uu xeeriyey: 1, waxaa shaqo joojin ku sameeyey guddoomiyihii degmada Boosaaso Mudane Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan. 2, waxaa shaqada sii wadaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Boosaaso. 3, waxaa la farayaa hanti dhowraha guud inuu baaris dhammaystiran ku sameeyo maamulka iyo maareynta. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kaleete la filayaa in mas-uuliyiin kaleete uu xilalka ka qaado, qaarkoodna uu shaqo joojin ku sameeyo. Arrintani waxay ku soo aaday kadib weerarkii xooganaa ee lagu qaaday xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso, halkaas oo ay Al-Shabaab sheegeen inay ooda ka qaadeen ku dhowaad 400 oo maxbuus oo ay ku jiraan saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo duurka galay. Inkasteeto maamulka Puntland uu sheegay in qaar ka mid a maxaabiistaas ay soo qabteen, haddana waxaa la aaminsan yahay in bartilmaameedkii Al-Shabaab uu fulay ayna dadkii ay doonayeen ay halkaasi kala baxeen. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wararka aynu ka helay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ku waramaya in qarax khasaare geysta oo halkaasi ka dhacay. Magaalada Jowhar ayaa inta badan waxaa ka dhaca falaal amniga liddi ku ah. Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ee magaaladaas ayaa sheegay in ciidamadu ay baaritaano wadaan kadib qaraxa halkaasi ka dhacay. Qaraxan oo ahaa bamba gacmeed ayaa lagu weeraray fariisin ay deganaayeen ciidamada booliska ee ku sugan magaalada Jowhar. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay inay qaraxa maqlayeen, rasaasna kadib la ridayay. Qaraxani waxaa la sheegay inuu geystay khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac, walow wax wara uusan maamulku ka soo saarin. Dhowr jeer horeeta magaalada Jowhar ayaa waxaa ka dhacay falal amniga liddi ku ah. Maamulka Hirshabeelle ayaana wajahaya caqabado dhinaca amniga, inkasteeto aysan wax wara ka soo saarin khasaaraha guud ee bambagacmeedka lagu weeraray goobta ay ku sugnaayeen ciidamada amniga, balse warar soo baxaya ayaa sheegaya in dhowr askari ay ku dhinteen, kuwo kaleetana ay ku dhaawacmeen. Magaalada Jowhar ayaana muddooyinkii dambeeta waxaa ka socda howlgallo ballaaran oo lagu sheegay in amniga lagu sugayo. Dhowr jeer oo horeeta ayaa mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle halkaasi lagu dilay, waxaana ka dhacay dilal beegsiya iyo sidoo kaleeta bambagacmeedyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeellena waxa uu magacaabay qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mid a wasiirada. Wasiirada uu sameeyey ee magacaabay waxaa ka mid a wasiirka beeraha iyo waraabka u magacaabay Xildhibaan Maxamed Cumar Cimow oo horey usoo noqday wasiir reer federaala. Wasiirada kaleeta ee la kala magacaabay ayaa waxa ay yihiin Xildhibaan Saalax Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta, iyo Xildhibaan Saadiq Salaad Warsame, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa wuxuu arrintani kaga gol leeyahay sidii ay wasiiradu ugu dardargeli lahaayeen shaqooyinka ay bulshada u hayaan. Waxay arrinta ku soo-aadeysaa xilli uu ku guuldaraystay inuu si rasmi usoo magacaabo golihiisa wasiirada oo dhammaystiran. Dhowr jeer ayuu baarlamaanka ka codsaday inuu dib u dhigaan waqtiga loogu talagalay inuu golaha wasiirada ku horkeeno baarlamaanka Hirshabeelle. Arrintu waxay ku soo aadeysaa isagoo magaalada Muqdisho muddooyinkii dambeeta u jiray howlo la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Xanuunka cudurka COVID-19 ee gudaha Soomaaliya ayaa sii kordhaya. Waxaa lasoo wariyey in cudurka COVID-19 uu gudaha Soomaaliya si weyn ugu faafayo. Dowlad goboleedyada iyo magaalada Muqdishoba waxa uu noqday xilligan mid si weyn ugu faafay, sida ay sheegtay dowladdu. Tirada guud ee 24-kii saac ee lasoo dhaafay cudurka laga baaray ayaa waxa ay dhan tahay wadanka oo dhan 1072 qofood. Waxaa laga helay 139 qofood, 92 ka mida waa gobolka Banaadir, halka 33 ka midana ay yihiin Somaliland. Jubbaland waa 11, Hirshabeellena waa 3. Waxaa la sheegay inay lab ahaayeen 85, halka dhadina ay ahaayeen 54 qofood, sida ay ku warantay wasaaraddu. Dhimashada ayaa ahayd 12 ruux, 10 ka mid ah waxa ay ku dhinteen gobolka Banaadir, halna waxa uu ku dhintay Somaliland, halna Jubbaland. Waxaana la sheegay inay bogsoodeen dad gaaraya 29 qofood. Tirada guud ee cudurka laga helay ayaa dhan 8577 ruux, waxaana bogsooday wadarta guud 4033 qofood.
Dhimashada ayaana dhan 319 ruux. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa dadka ugu baaqday in laga foojignaado halista cudurka oo iminka sii laba jibaarmaysa. Waxay muujisay wasaaraddu in xaaladda cudurka COVID-19 oo kasii daraysa xilligan ay Soomaaliya u muuqato mid u baahan foojignaan dheeriya. Iyadoo taasi laga taxadaraya, wasaaradaha dowlad goboleedyada ayaa qaaday tillaabooyin lagu hakiyay waxbarashadii iyo isku imaantinkii dadweynaha. Waxaa la doonayaa in foojignaan dheeriya la galo si looga hortago halista cudurkan oo sii baahaya. Warkii waad ka daawanayseen Garaad TV, intaas intaa ku kulmi doona warkaan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.